Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka nala socda ama horey noola soo socday, waa su-aalihii Facebooka xalqadii toddobaad. Su-aalaha maanta xalqadan aan kaga jawaabaynaa ee na soo gaadhay waxay dhan yihiin ilaa 19 su'aalood, waana tire isku dhadhow mar kastaba markii xalqadaha la soo gaaro. Su-aasha ugu horreysa waxaana la weydiinayaa waxyaabahan tartanka ama bakhtiyaa nasiibka ciyaaraha lacagtana lagu bixinayo, kooxda guulaysanaysa iyo koox xiblaha guulaysan tartanka loo gelaya lacagta la shubayo, qoladaad saadaalisay hadday guulaystaanna aad lacag dheeraada qaadanayso, haddii ay guulaysan waayeenna lacagtaadii tegayso. Masaladaas masale qamaar weeye, waa bakhtiyaa nasiibkii gawaarida la dhigi jiray, guryaha la dhigi jiray, oo haddana maadaama dadku ay aad in badan oo ka mid a ciyaaraha ku xiran yihiin oo wax badan u horayaan, haddana bakhtiyaa nasiibiya laga samaynayo. Waa noocii qamaarkii xaaraamta ahaa weeye. Khamaar baa la dheelay oo noocii kaasinooyinku ay ku shaqayn jireen oo kaleeta weeye, waxba kama duwana sistamka loo samaynayo iyo qiimaynta sharciga uu yeelanayo. Mar haddii bakhtiyaa nasiib tahay, lacagna aad ku bixinaysa, lacag helaysa ama aad lacag waayeyso, waa noocii qamaarka ay xaaraam tahay, dadku ay iska daayaan. Su-aasha labaad waa qof waxaan filayaa dumara, waxay leedahay soom baa laygu lahaa 24kii iyo 16kii, marna ilmay nuujinaysay, marna uur bay lahayd, marka maxaan ka sameeyaa bay leeyahay qofkani. Dabcan gabadhu markay uur leedahay ama ilmo nuujinayso muhiimad weyn bay mujtamaca iyo ummadda muslimka u haysaa, culays badanna way la kulantaa iyadu, ilmuhuna baahi badan buu u qabaa inuu jirkeedu nafaqa iyo dhacaan leeyahay. Saa darteed baa sharcigu guud ahaan wuxuu u rukhseeyey inay afurto. Haddii la eega nas gaara ma jiro intaan garanayo oo waxay samaynaysa ma qadaynaysaa mise fidyay bixinaysaa tilmaamaya, laakiin sharcigu qaybo badanoo uu xukumay baa jira ama nusuusta sharciga ee kitaabka iyo sunnadu ay sheegeen, oo ah in waxa laga doonayo uu yahay inay qadeeyaan dadkaasoo iyada la xaalada ama u dhow. Dadka cudurdaarada sharcigu afurka u oggolaaday ee cudurdaarkoodu wakhti dhammaanayo ama rajo laga qaba inuu dhammaado, sida safarka, xanuunnada inta badan, gabadha caadada qabta iyo wixii lamida, dhammaan sharcigu wuxuu ku waajibiyey inay qadeeyaan. Gabadha uur kale ama ilmaha nuujinaysa ee sababtaa darteed ama baahi iyadu u qabta ama ilmaha dartii u afurtay, haddii sifada iyo tilmaanteeda la eegaay cudurdaarada dhammaanaya bay ka mid tahay. Saa darteed bay culammadu u badan yihiin, anigana saxda ilaah, in laga doonayo inay qadayso. Su-aasha saddexaad waxayna weydiinayaa qofkani, qiso dheer weeye oo sheeko aad u fara badan oo dheer weeye, warka nuxurkiisu ninbaa qof dumara guursaday, sida hadalka loo dhigay markuu la aqalgalay habeenkii u horraysaba iyadoo uur 3 bilood leh buu arkay. Haddana hadday kooyday ku calaacashay wuu qariyey, toddobaadkii markuu ka baxayna duurku aaday. Kadib 6 bilood kadib bay ilmo dhashay. Dadkiisii hadday u yeereenna wuxuu u sheegay arrintaasaa inay u jirtay. Muddo kadib isagii waa dhintay. Waxaa la yidhi ilmahan iska fogey, isna waa diidey, isagana sidii buu ku dhintay. Dadkii kale maxaa la gudboon? Ilmahaas ma inay sheegaan inuusan aabbahaas dhalinba? Waxaan rabaa inaan idhahda asaas ahaan sharcigu hadduu ilmuhu ku dhasho gogol nin leeyahay, ayna dhici karta isagoo inuu dhalay oo looga jeeda 6 bilood inay ka soo wareegtay kulankii u horreeyey, ninkaa reerka lahaabaa loogu abtirinayaa. Inuu abtirkaa ninkaa ka hadho dad kale uma taal, isagu inuu diido oo xadka xuquuqdii licaanka sharciga ahaa maro buu ilmaha nasabkiisu ku bedelmi karaa sharci ahaan. Maadaama ninkii uu dhintay, licaankii sharciga ahaa ee uu isaga fogeynayana uunan samayn, Ilmaha nasabkiisu sharci ahaan ma bedelmi karo. Weli bilmunaasaba, haddii ilmihii ay dhaci lahayd isagu inuu licaan sameeyana, markii u horraysay uu arkay bay u furayd inuu licaan sameeyo. Hadduu qofku ninkii arkay ilmaha oo ay u muuqata isagu inuunan dhalin, laakiin uu ka aamuso sidaa lagu aqoonsado isagoo wakhti uu diidi kara ay jirtay, asaxul qowleyn waxaa weeye inuusan dib ka diidi karin, waayo wax sugnaaday lagama dabategi karo. Fursaddii uu ku inkiri lahaa ee licaan ku mari lahaana wuu dayacay markii hore, isagaaba diiday inuu iska fogeeyo, wuxuuna ku dhintay isagoon licaankii dariiqii keliya ee sharciga ahaa ee uu kaga hari lahaa nasabkuna aan samayn. Dadka qaraabada iyo ahalku wax kaloo u furan ma jiraan. Shakiga iyo tuhunkaasina nasabka ilmahana marra ma saarayo oo laguma fogeyn karo. Wax xugun oo sharci oo badan oo ka dhalanayana ma jiro. Su-aasha afraad wuxuu leeyahay qofkani meel buu ka shaqeeya, muddana waa ka shaqaynaya, shaqadana si fiican baan u qabtaa, laakiin shaqada markaan dalbanayay xogtii aan iska qoray ama CV-ga loo yaqaano qayb beenaa ku jirta. Waxaan xoolahan ka shaqaysta halkaa xaaraan ma ku noqonayaan? Jawaabtu waa maya. Beentaad sheegtayna dembigeedu waa gaar. Xoolaha aad shaqaysatayna inaad shaqada taqaano, wixii lagaa rabayna si fiican aad u qabatay ood xilkaagii ka soo baxday baa waxaad ku qaadataa ay xalaal ku noqdaa. Marka beenta aad sheegtayna waa been dembi oo sida inaad u toobad keenta u baahan. Shaqadii aad sida nadiifta u qabatay ee aad taqaano ama baratayna hadday iyadu xalaal tahay, waxaad ka shaqaysatay xaraam maaha. Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay qofkani markaan janaabada ka qabaysanaya waan weysaystaa, intaan qabayska ku jirana qofku wuu istaabanayaa, weysadii ma jabaysaa? Dabcan ama weysayse ama ha weysaysan, qabays waajiba marka aad qabaysato waad weyse qabtaa. Qabayskaa waajibkeed niyootay yay weysadu raacaysaayoo hoosgelaysaa. Xukunka qabayska inaad qabaysatay ama weysaysateena wuxuu guntamaa markaad qabayska dhammaysato. Saa darteed markaad qabayska dhammaysatay kadib haddaad taabato weysadii bay kaa jabtay. Intaad qabayska waday dhexdiisase taabashadu waxba uma dhimayso, weli qabayskii waajibka ahaa ay weysadu raacaysay maba dhammaystirmin, dhexdiisuna ma kala jabo. Su-aasha lixaad qofkana soo weydiiyey wuxuu leeyahay kitaab qur'aana qof ku dhaartay weeye, wuxuuna weydiinayaa siduu uga kafaara gudan lahaa. Su-aashu waxaa kaloo uu leeyahay dhowr shay baan ku dhaartay, wallaahi inaana saa yeelaynin, wallaahi inaana saa yeelaynin, kitaab baan gacanta saarayay buuri. Masalada dhaartu asmaada Ilaahay haddii lagu dhaarto ama kitaabka gacanta saar ama ha saarin, dhaartu way guntantaa. Saa darteed mas'aladan si guud haddii qofku uu wax dhowr jeer dhaarto oo wixii sameeyo haddana dhaarto oo haddana sameeyo, isku hal wax iyo hal shay uu yahay, wax kastoo dhaaroo uu sameeyo uu jebiyo, inta aanu tii hore kafaaradeeda bixinin hal kafaaray isku noqonaysaa. Maantuu dhaartay wuu jebiyey, berri buu dhaartay wuu jebiyey, maalin saddexaad buu dhaartay wuu jebiyey. Wuxuu ka dhaartayna waa hal shay oo dhaart soo noqnoqotay. 3 maalmood jeer kadib buu rabaa kafaara inuu bixiyo, hal mid buu bixinayaa. Waxa uu ka dhaartay hadday wax badan yihiin oo uu hal mar ku celceliyo yidhi wallaahi waxa inaanan samaynaynin cunaynin, wallaahi dharka inaanan xiranaynin, wallaahi gurigaa inaanan gelaynin, wallaahi hebel ama heblaaye inaanan la hadlaynin, mid kasta kafaara gud gaaray u baahanta, waayo acmaal kala duwan oo mid waliba dhaar la xidhiirta wey. Saa darteed intii tiro aad ku dhaaratay mid walba markaad dhaarta jebiso, dhaartiisii gaarka u ahayd markaad jebiso, kafaara gudkeedu baa lagaa rabaa. Waa dhaarta haddaad soo celceliso waxyaabo kala duwanna aad ku dhaarato. Su-aasha toddobaad wuxuu leeyahay dadka ciyaartooyga markay goolasha dhaliyaan way sujuudaan, sujuuddaas diinta maxay ka qabtaa buu leeyahay. Runtii waa moodo hadda soo baxdayoo masaladu iska waa masale nawaasil ah, hal masalo oo sharciga u noqonaysaa ama idhahda laba masalo baa saamaynaya. Masalada koowaad, sujuuddu keligeedihii ma axkaamtii salaaday qaadanaysaa mise ma qaadanayso? Ama tilaawo ha noqoto Ama sujuudu shukri ha noqoto, sujuuddan la sujuudayay keligeeda xataa kuwa sharcigu oggolaaday ma xukun salaad bay leedahay? Xukun salaad waxaa looga jeedaa weyse ma u baahan tahay, cawro asturan ma u baahan tahay, qiblada in loo jeedsadana ma u baahan tahay? Adoon weyse qabin oo qur'aan akhrisanaya keligaa waad akhrisan kartaa haddaadan kitaab taabanaynin. Weysada akhrisanaysa qur'aankaada ay soo marta waa xifdisanayd, ma sujuudi kartaa? Adigoon cawradaadoo asturayn baad nicmo Ilaahay ku siiyey sujuudu shukri ama qur'aan akhriday, ma sujuudi kartaa? Adoon weyse qiblada u jeedin ma sujuudi kartaa tii sharciga ahayd? Waa masale khilaafi oo fuqahadu ay isku hayaan culimmadeennu. Sujuudda keligeeda ma axkaamtii salaaday qaadan mise qaadan mayso? Asaxu lqowleyn inayna qaadanaynin wey, oo qofku uu sujuudi karo satrul cawra iyo tahaarana ayna sharti ahayn, lakiin masale khilaaf ku jira wey. Masalada labaad ee saamaynaysa sujuudda markay xaalad kula soo darista la sujuuda, sujuudu shukri baa la yidhaahdaa. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyo ama musiibo iyo niqmo kaa dulqaado, waa la sujuudi karaa. Kacb ibni Maalik markii toobadiisa la aqbalay loogu bishaareeyey, halkiibuu ku sujuuday, halkiibuu ku sujuuday. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii mabda'a guud nicmadii Ilaahay qofka uu siiyo, ama mid guudo ummadda ha noqoto ama mid gaaroo shakhsi ha noqotee, loo sujuudi karo, niqmadii iyo musiibadii Ilaahay ka qaadayna loo sujuudi kara, mid guud iyo mid gaaraba, halka waa halka ugu muhiimsane. Goolkan la dhaliyey iyo ciyaaruhu ma nicma mise ma aha? Dabcan halkaa way halka lagu kala aragti duwanaanayo masaa'ilka ijtihaadiga ay culummadu isugu khilaafeen wakhtigan joogay. Qaar waxay yidhaahdeen gool la dhaliyey oo banooni harag iyo laastig hawe laga buuxiyey, shabag xiran iyo 2 bilood dhexdood lagu tuuray, nicmo mudan in loo sujuuda ma aha. Qaarna waba sii fogeeyena, waxay yidhaahdeen macsiyo weeyo, macsiyaddii Ilaahay loogu mahadcelinayo sujuud shukri loo sujuuday ma jiro. Qaarna waxay yidhahdeen waa nicmo oo nicmadu waa wixii ku farax geliya, niqmaduna waa wixii aad kuu muruga geliya. Dhalintiisuna waa nicmo weyn, aad baa loogu farxa qofka iyo taageerayaashiisii iyo dadkiisiiba. In lagaa dhaliyo laga adkaadana waa musiibo weyn. Hadba qiimaynta la yidhaahdo gool baa la dhaliyo ma nicmo weynba oo sujuud mudan mise ma ahan bay ku xiran tahay sujuudda ay dadka ciyaartooygaa sujuudayaan. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Masaa'ilka nicamkuna waxaan waa nicmiya ma aha. Dadka wakhtiga la joogo iyo dabaqadaha lagu kala nool yahay iyo da'da la kala yahayba, curfiga dadku waxaana nicmo weyna way isbedbeddeshaa. Saa darteed baa in si loogu kala dhowaa ama ibaaxadeeda loogu kala badnaa, marka laga soo taga qaabka loo ciyaarayey iyo maxaaraan baa ku jirta iyo ma muxaramaad kalaa la samaynayay iyo ma qimaar bay qimaarba waxyaabaha gelayay ka mid ahayd, iyo marka laga soo tagay aan ka soo qaadno ciyaartan la ciyaarayay inay mubaax ahayd. Hadday mubaax ahayd, anu garan maayo inta adilada garanayo, nicmadu xaddaa inay gaadho weeye marka loo sujuudayo wax shardi ka dhigaya garan maayo. Haddii ay noqoto xilligaa iyo duruufta lagu jiraayey inay nicmo noqon karto, asalkii ibaaxada ahaabay raacaysaa. Intaa waxaa dheer, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay muujiso ama nooc dacwa ay noqoto meelaha qaarkood iyo munaasabadaha iyo mayaadiinta markay ka dhacayso. Waxaan arkaa kuwa gaalada markay goolka dhaliyaan calaamadii kiristanka ay muujiyaan. Inuu markaa mararka qaarkood qofku hiwaayadiisi iyo muslim inuu yahay muujiyaaye, marar baa waxaa la banneeyaa wax sharciga xaraam ku ahaa, xaraga socodka, xaraga kibir in loo socdo, iyadoo sharciga kabaa'irta ka mid tahay. Maydaanka jihaadka markay joogto qofku geesinimo uu ku muujinayo waa la oggolaaday. Timaha cadee la madoobeeyo culimmadii waa xaaraam tiri. Markay maydaan jihaad joogto oo nin xoog badan la isaga dhigaya dadkii, fuqahada qaar itifaaq bay soo guriyeen, isku raaceen inay bannaan tahay. Mayaadiinta qaarkood oo lagu muujinayo qofka muslimnimadiisii iyo diintiisi wax ka gaadhsiinayaay inay wanaagsanaato way dhici kartaa. Su-aasha xigta sideedaad, Qofkani wuxuu leeyahay Sweden baan joogaa, 23 saac baan soomaa. Ma ku dayan karaa waddamada noo dhow, noogu dhow ee wakhti gaaban sooma? Jawaabtu waa maya. Mar hadday qorraxi dhacayso, laba midun baad leedahay: inaad soomi karto oo aad soonto qorrax dhacda iyo salaad waa baryey mar hadday jiraan, inuu kugu adkaado ood soonka iska afurto ood qadlayso xilliga qaboobaha ah, salaad taraawixii qiyaamka iska tukato, wixii kale sunan acmaala iska samayso. Haddii aadan kari karin 20 saacadood, 22 saacadood, haddii aadan kari karin oy kugu adag tahay oodan soomi karin, sharcigu wuxuu ku ogol yahay inaad iska afurto. Kadib markay maalintu 9 saacadood noqoto oo 1 saaca subaxnimana salaad subax la tukanayo, 4ta galabnimana maqribka la tukanayo, markaasoo kale aad qadayn kartaayo rukhsadaasaad leedahay. Shubhe iyo wareer kale inaad isgelin baa kuu fiican. Qofkani wuxuu leeyahay jumcada, khudba jumcadoo socota haddaan masaajidka soo galo ma tukanayaa mise waan fadhiisanayaa? Jawaabtu waa tukanaysaa, way laba ragcadood. Nabiga alay slam khudbaynayaa, nin saxaabi ah soo galay, wuu iska fadhiistay, wuu la hadlo, wuxuu yidhi ma tukatay? Markaasuu yidhi maya. Istaago laba ragcadood oo tuko, uu yidhi khafiifi weliba. Kadib wuxuu yidhi hadduu qofkiin soo galo imaamka oo khudbaynaya, laba ragcadood ha tukado hana khafiifiyo. Saa darteed laba ragcadood oo taxiyatulmasjid oo fudfudud ood khafiifinaysaa tukanaysaa, intaana waa la ogolyahay. Gabadh meeshana waxay leedahay nin baan kala tagnay, waxaan ku lahaa lacag $1,000 oo deynaan ku lahaa. Markaan kala tagnay kadib ayaan idhi niyow dee lacagtii deyntaan kugu lahaa isii. Isagana wuxuu yidhi dee adaa kala tagga keenay ee ku siin maayo, waa ii diiday. Muddo kadib ayaan ka daynsaday lacag $500 isagoon xasuusnayn tii horena dhex martay. Markii wakhtigii deynta la gaaray ayaan ku yidhi 1000 baan kugu lahaaye, kunkaygii baan 500 u qaadan, shanta kalena dee way aakharaan kugu daystay, ma aakharaan kuu qabsanayaaba mise aakhar ilahay dartii baan ku cafiyay, ma garanayo. Qaabkaas ka warran. Qofku hadday xoolihii daynsatay lacagta isaga ay ku lahayd, lacagtii aan kugu lahaa u qaaday inuu qofku yidhahdo way bannaan tahay, waayo laba xaq baa ku kala maqan dabcan. Laakiin de haddii laysu qirsan yahay dayn inay ahayd, taana waxaa la xaqiijin karaa hadduu khilaafkoodu gaaro in gar iyo maxkamad ay tagto, markaasaa caddaysi iyo inkiraad iyo deymo laga hadli karaa. Laakiin haddaan khilaaf kale ka jirin oo laysu qirsan yahay deyntii ay ku lahayd xoolihii xaggeedan soo maray ee si idankiisiiyo sharciga ku soo maray, way u qaadan kartaa. Qofkan wuxuu leeyahay aabbahay wuu dhintay, mana soomi jirin, jiro darteed buu la soomi waayey, cadadkii soonkiina garan maayo, sidee looga gudi karaa? Dabcan dee intii la garanayana waa laga soomi ama cunnaa laga bixin, maalintiiba miskiin mud baa la siin. Intaan la garanayninna anuu dee wax la akhriyoo lagu garta garan maaye, ilaahay baa dembi dhaaf loo weydiin, ilaahay baa dembi dhaaf loo weydiin. Haddii xanuunkii uu kaga dhintay isagoon awoodin uu ka dhintay, insha allahu dembi loo qabsan maayo. Haddii uu dayacayna dee camal saalixa uu sameeyey ducada alla berigii nin lagu dhaafana waa laga yaabaa. Haddii aan loogu dhaafinayo isagoo khalad lahay aakhare loo qabsadayna, dee lama dulmiin ee dembi uu sameeyey unbaa loo qabsaday. Ilahun dembi dhaaf u weydiiya, sadaqaadna ka bixiya, una duceeya. Saa'ilka 12aad wuxuuna leeyahay marka khudbad jumcada la aqrinayo nabiga sala allahu alay wasalam lasoo hadal qaado ma lagu sallin karaa? Khadiibka hadduu duceeyana gacmaha kor inta loo taaga aamiin ma la dhihi karaa? Labadaba haa. Masalada hore ee nabiga lagu sallinaya sala allahu aleyh wasalam, in nabiga lagu sallin kara iyo in kale waa masale khilaafi ah. Khudbada dhegeysigeedu waa waajib. Nabiga oo hadalkiisa lasoo qaaday in lagu salliyana waa waajib sala allahu aleyh ali wasalam. Labada waajibkee la hormarinayaabaa la isku khilaafsan yahay. Aniga waxaa ila saxsan in waajibkan la hormarinayo nabiga ku salligiisa sal ly slam wax badanna aan u dhimaynin dhegeysiga khudbada. Sida loo hormariyey labadii ragcadood ee masaajidka markii lasoo gala la tukanaya su-aashii hore kaga soo jawaabnay. Khatiibkaoo khudbaynaya masaajidka maadaama aad soo gashay uu shay taari oo waajiba gelitaankaagii ka dhashay, waxaa la yidhi labadaas ragcadood tuko. Haddii masaajidkii adoo fadhiya uu salliga nabiga magaciisa la sheegay sala allahu aleyh wasalam ay ka dhalatay in lagu salliyo, iyadana waa lagu sallin karaa. Waa sida salaantana calaykum salaam loo dhihi karo, qof fadhisooday oo alxamdulilah yarxamuka allahu loo dhihi karo. Waa isku masaa'il Masaa'ilka noocaas oo dhana labada cumuum ee waajibkaa keebaa midka kale lagu khasisayaa, intaa un weeye. Waxaan kan u hormariyey anugu caamna waa caam maxfuuda yidhahdaan, caam caam makhsuusa weeye. Caamka khudbada dhegaysigeeda ah taxiyadii baa lagu khasisay oo makhsuus waay. Caamkan kale meel lagu khasisay ma aragoo isagoo jooga la yidhi waxba ha ku salliina. Mar hadday laba caam isu yimaadaan, makhsuus iyo maxfuudna, intaan aqaano culimo badan waxay qabaan caamka maxfuudkaa raajix noqono, isagaa la hormarinaya. Masalada ducadana nabigu alay slam markii uu duceeyey ee roobka Ilaahay siinayey, khudbada iyo mimbarkana uu saarnaa, saxaabadu amiinna waa yidhaahdeen, gacmahana waa taageen. Saa darteed waa la ogol yaho, dhibaato ma laha. Su-aasha 13aad wuxuu leeyahay qofkani: waxaan kala tagnay xaaskayga, waxaa ka soo wareegtay muddo 2 sano ah, waxaana markii hore ku kala tagnay laba dalqadood. Kadib xaasku maanay nin damba guursanin, haddana inaan isku noqonnaan doonaynaa. Ma rajactu maan dhahaa mise meher cusub baan u baahannahay? Gabadhu hadday ciddadii ka dhammaato, saddex caado heshay, ama ilmo ay uur lahayd furiinkii kadib ay dhashay, ama caadadii uu ka guurtay ay 3 bilood martay, rajactu ma laho, ciddadii waa dhammaatay. Nikaax cusub baad u baahan tihiin oo weligii la maro, meherkiisa iyo sadaaqiisa leh. Kadibna dalqadihii intii idiin laabnayd baad isku qabaysaan ood reer isugu ahaanaysaan, maadaama reernimadiinnii kala tegay iyo soo noqodkeedu reernimo iyo raxaasnimo kale oy gabadhu soo martay aanay u dhexaynin. Su-aasha 14aad wuxuu leeyahay ninkana weydiinaya: waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare, waan ka qalin jebin rabaa. Imtixaanka maadooyinka biolojiga iyo sayniska iyo masaajidka ma ku dhex diyaarsan karaa? Diintu maxay ka qabtaa masaajidka cashiradii imtixaankaan u diyaar garoobayay inaan ku diyaarsado? Way bannaan tahay. Waxaa laga yaabaa, wuxuu leeyahy, waxyaabahan aad baranaysa diin meehee, masaajidkaa la dhex fadhida ama dembi kaa soo gaara, waxba kaa soo gaari maayo. Masaajidku haddaan dad tukanaya la tashwiishinaynin waa lagu dhex sheekaysan karaa. Nabigu joogaa sheekooyinkii Carabta laga sheekaysan jiray, gabayadii qabaa'ilku isku caayeen baa lagu tirin jiray, saxaabadu waa qosi jireen, nabiguna waa muusoon jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Saas darteed masaajidku wixii mubaaxaadka oo dhan ee dadka anfacaya, ama shakhsiga ama dadka guud, masaajidka waa lagu dhex samayn karaa. Qofkii dhiban baa dhex seexan kara, qofkii soo daalay baa ku dhex nasan kara. Culumtanna waa lagu baran karaa, waa lagu akhrisan karaa. Laakiin hal midun baa muhima: dadkii tukanayay cibaadaysanayey inaadan qayle ku tashwiishinin, intaasaa muhima. Su-aasha 15aad wuxuu leeyahay: gabadha aan qabo ayeeyadeeda weysada ma iga jebisaa guud ahaan? Waayo dadka aan weysada iga jebin. Haddii la yidhaahdo dumarka weysada way jebiyaan ajnabiga ah, sida fuqahadeena shaaficiyadu qabaan, waxay uga jeedaan qof kastoo dumara oo nikaax kuu qaban karo baa kaa jebisa. Qof kastoo dumara oo aan nikaax kuu qaban karin dhalasho ama xididnimo ama nuugmo darteed uu nikaax kuugu qaban waayeyna weyse kaama jebiso. Kuwuu nikaaxa kuu qaban karo xaaskaagaa ka mid a, kuwuusan kuu qaban karinna hooyadeed iyo ayeydeed baa ka mid a. Marka ayeydeed weyse kaama jebiso. Marka laba u fiirso, hooyadeed kaama jebiso, ayeydeedna kaama jebiso cinda asxaabina shaaficiyadaha. Iyadu laakiin way kaa jebisaa. Maxaa yeeley iyadu meherkaa kuu qabta, waxaana caddaynaya meher inuu kuu qabto inaad haddaba qabto, kan kuu qabtay baa caddayno. Laakiin mar haddaad iyada guursatay, hooyadeed meher dambe kuu qaban maayo, ama wada jooga ama kala taga. Ayadeedna waa sidoo kaleeto. Saas darteed dadka uusan meherku weligaa kuu qabanaynin weysena kaa jebinayaa jira. Saas darteed baynu u niri weysada waxaan kaa jebinin shaaficiyada waxaa weeye dadkaan meher kuugu qabanin dhalasho ama nuugmo ama xididnimo. Dumar waxaa jira aan weligood meher kuu qabanaynin, xataa hadday madax bannaan yihiin oon la qabin, weysadana kaa jabiyo ajaanibka ah. Kow waa qof dumarahoo aad licaanku kala tagteen, reer bay soo haydeen, licaanku weligiin xaaraan baad kala noqonaysaan, weligeed xaaraan baad kala ahaanaysaan, haddana ajnabi bay kaa tahay. Waa xaalad gaara.
Su-aasha 16aad wuxuu leeyahay, waxay soo korisay ayeydey aabbahay hooyadiisa, waxayna ii sheegtay mararka qaarkood markaan ooyey inay i nuujin jirtay ama naaska afka ii gelin jirtay. Hadda waxaa jira gabdhaay ayeeye u tahay oon aniga ilma abti iyo ilma adeernahay oo eedooyinkay iyo abtiyaday dhaleen. Gabdhahaas kama kay asturaan, gabdhahaasi xalaal ma yihiin? Dabcan waxay ku xihan tahay ayeeyada qadarka nuujinta ay ku nuujisay, qadarkii ridaaca wax ku xaaraantinimeynaya ma tahay mise maaha. Khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna. Ayeeyada hadday caana ku nuujisay 5 jeer oo kala duwanna ku nuujisay, marna waa ayeeyada, marna waa hooyada. Adeerkaa iyo eeddadaa marna waa adeerkaa iyo eeddada markii abtir iyo nasab la yidhahdo, marna waa walaalaha. Saas darteed carruurta ay dhaleen marna ilma abti ilma adeer baa tihiin, marna adeer iyo abti baad u tahay. Hadday mar adeer iyo abti noqotay nikaax kuuma qabto, maxaarimna way ku yihiin oo bintul akhi min alradaacati wey. Aflax Abulqucays markuu Caaisha u yimid ee inuu soo gala damcay ay diiday, wuxuu yidhi naheedh Abulqucays xaaskiisaa ku nuujisay abuuka min alradaacati, waana walaalkii baana. Waxay ku tiri aniga qof dumara i nuujiyey, walaalkay ma nuujin. Goortuu nabigu yimid bay u sheegay sal slam, wuxuu yidhi waa adeerkaae u oggolow inuu maxaarimteeda ka mid yaho, booskii aabbihii cam min alradaaca yahay buu u sheegay. Adiguna cam min alradaaca tay haddii shardiga buuxisay. Haddaynan buuxinin shantiina waxaa maxram kumiha kaa iska asturaan, guurna waa isu xalaal baa tihiin. Xilliga suf qiimo fadli badan in la akhristo adkaarta sabaax iyo masaa, subax iyo galab. Xilliga ugu fiican subaxu waa salaada subax marka la soo gasho iyo qoraxdu intaynan soo bixin weeye xilliga ugu fiican subaxa la akhristo. Tan kalena waa la isku hayaa, ma maqrib kadib baa ugu fiican mise waxaa ugu fiican casarka kadib? Aniga waxaa ila raajixa maqrib kadib baa ugu fiicanoo xadiid culammada qaarkood dacfi ay ku sheegeen baa tilmaamaya ducada ku daraya wa aswaatu ducaatika, kuwii kugu yeeraya dhawaaqooda aadaanka looga jeedo. Dacfi ha ku jiree kala dee waxaa dacfi ku yar jira xataa maba laha intaan garanaya, waqtiguna waa u furan yahay. Su-aasha 18aad wuxuu leeyahay, ninka ragga ah ma ku wareejin karaa awooddii furiinka qof kale? Qisuu sheegayaa markaa kadiboo xaaskii hore ay kala tageen bay rabaan inay isku noqdaan, iyadana shardi waxay uga dhigtay inuu qof kale ku wareejiyo dalaaqiisii oo wakiisho. Marka midna mabda'a guud baan ka dhihi, midna qisadan aan ka dhihi. Qofku wuu wakiilan karaa wixii isagu uu milkiyey oo talaaqa ahaa ama nikaaxa ahaa, wuu wakiilan karaa. Qofkii uu wakiishayna hadduu wax furo wuu furmayaa, inkastoo laga yaaba meesha inay khiyaano taallo oo qofkiina loo magacaabo, qofkana lala soo heshiiyey mar allaalay markuu kuu dhiibaba naagtii kala fur, haddii naag kale jirta waa dhici kartaa. Ninkana mid baan dhihi lahaayoo kow adigu la soo heshii ninkaad wilaayada ku wakiilanayso, markaad meherkan cusub reerka isku noqotaan ee ismehersataanna ninkaad wakiilatay waad ka noqon kartaayo wakaaladii ka noqo. Marka wax macno weyn a ma laha waxaan shardigan hadda lagu xirayaan rabaa inaan idin idhaahdo. Hadduu yidhahda waan wakiishay, markhaati ka ahaw, markii meeshii aad u soo fadhiisataanna qof kale uu u sheegoo yidhahda wakaaladii waan ka noqdee markhaati ka ahaw, wakaaladii khalaas waa buraysaayo waa jajabaysaa. Dhaqanku wilaayaha qofka nikaaxay baa qof kale la wakiishay, furiinkii baa loo wakiishay, wax macno weyna ma sameeyo. Haddaa is anfacaysaan dhibka iska daaya. Su-aasha ugu dambaysa, hadday aabbaha iyo hooyaday kala tagaan, aabbana uusan rabin in hooyo la joogo, hooyana sidoo kale aysan rabin inaan aabba la joogo, yaa xaq u leh inaan la joogo? Midkoodee baa xaq leh? Dabcan laba qof oo xumaan ku kala tago ilmaha isku ximinayaa ka muuqata. Hooyana aabba lama joogi kartid bay leedahay, aabbana hooye lama joogi kartid bay leedahay. Qofka waxaan kula talin lahaa haddii meel dhaxa way labadaba raalli ka yihiin aad tegi karto oo degi karto, meeshaa dhexdaa tag. Mid walibana Sidiisa gaarkaa u xidhiidhi, hana is ogeysiinin goorta kanaad u tagtay iyo goortaad kan soo salaantay iyo midkood waxaa tartay. Midka kale ha la soo qaadin, hana kala hadlin, waayo iyagu wixii ka dhexeeyana waa u gaar, adigana mid walba xaqii waalidnimadu kugu leeyahay. Hadday taa suuroobi weydo, middaasi hadday suuroobi weydo, waxay ku xihan tahay hooyadu nin kale ma guursatay mise maanay guursanin. Hadday nin kale guursatay, joogista aabbahaa mudan. Haddaynan guursaninna, hooyana la joog, aabbana ka warqab, ama labadaba la joog. Labadaba la joog waxaan uga jeednaa, fuqahadu waxay ka hadlaan wiilashu markay yar waaweynaadaan, cabsina u baahan yihiin, daryeel gurina u baahan yihiin, habeenkiina hooyadood bay la joogayaan, maalintiina aabbahood bay la joogayaan. Maalintii tarbiye iyo adayg iyo waxbar iyo canaan bay u baahan yihiin, habeenkiina gogosha iyo cuntada loo hagaajiya iyo caafimaadkooda laga warqabay u baahan yihiin. Tanna guri joogna hooyaa u roon, tarbiyeyn iyo mustaqbalkooda iyo waxbarasho iyo kacabsi iyo canaanna waa aabbaha u roon. Marka kula heshii hadday suuragal tahay labadooda, ina adaan kula joogaya, ina adaan kula joogayaaye, anigana hay cadaabinoo hay wareerinina. Tolka iyo qaraabada iyo dadka waxgaradka tala la wadaag, hana kula furdaamiyaan. Intaasaan ku gebagabaynaynaa maanta ilaa xalaqada sideedaad ee dambe. Sidaa iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.